يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، نبينا أشرف الأنام.
Munaasabad isugu jirtay xafladda mawlidka nebiga iyo daafurka macadka Alcaydaruus farciisa degmada Gadoon ayaa lagu qabtay degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gadoon, culimaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadan waxaa faahfaahin ka bixiyay Macalin Sayid Cali Axmed Nuur oo ah maamulaha guud ee macadka Alcaydaruus farciisa Gadoon, isagoona ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Gadoon in ay ka faa'iidaystaan.
Ummadda reer Gadoon waxaa la yidhi markuu da'ayaa la doogtaa, ka faa'iidaysta. Annaku idinka aanaan xirin, albaabkeedu waa furan yahay. Meesha ku taallaba albaabkeedu waa furan yahay, waa mublaq, waa ka bara kartaa.
Gudoomiyaha degmada Gadoon Cabdinaasir Cusmaan Qooje oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan dadkii soo abaabulay munaasabadan isugu jirta xarig jarka iyo xafladda mawlidka, isagoona bulshada reer Gadoon ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan machadkan.
Waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysatay oo soon qabaqaabisay, Allaha ka ajir siiyo. Waxaa farxad noo ah oo weliba mid aad u qaaliya ah in madrasadan oon garanayo waqti dheer in mataqaanaa lagu soo nacfinayay ayadoo geed qurca ah oo wax lagu soo baranayay, maanta inay noocan loo beddelay. Ciddii ka shaqaysay oo ka qayb qaadatay oo ama nacfi ku bixisay ama xoog ku bixisay ama maskax ku bixisana, waxaan leenahay Ilaahay beddelkii khayr badan haydin siiyo. Intaa kadib, waa xaqiiq sida lagu yaqaanay amaseba aan ku ognahay albaabadeedu inaysan xirayn, ayna furan tahay. Wax maanta keliya la ogaanaya maahan, sida macallinku u sheegay. Waxaan leenahay bulshadu in badan ha u soo dareerto, hana ka qayb qaadato barashada diinta Islaamka iyo culumteeda kala duwan.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxay ardayda machadkan ay ku soo bandhigeen qasiidooyin lagu ammaanaya nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
عليه صلاة ربي وسلام سرمدا على النبي والخلفاء والشهداء. صلوا عليه.
يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، نبينا أشرف الأنام.
لك يا سلام سامحتان يمر علي مع رفيقي أحمد. سألناك يا سلام سامحتان يمر علي مع رفيقي أحمد.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada degmada Gadoon, iyagoona ka hadlay taariikhda nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Xafladani waxay daaran tahay laba qaybood ayay iska saaran tahay. Qaybta koowaad waa mawlidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama aan ku jirno bishii nebigeena uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, oon laga maarmin xaflad kasta oo la dhigaayo in laga khaali yeelo. Midda labaadna waa xarigjarka madrasadan loo diyaarshay ama loo dhisay in lagu barto diinta Islaamka, hadday ahaa lahayd cilmigii, hadday ahaa lahayd qur-aankii, tajwiidkii iyo qiraa'aadkii, oo qaybta weliba Machadul Caydaruus oo muddaba soo shaqayhayday oo waddankan ka shaqayhayday ayaa maanta madrasadan loo dhisay. Alxamdulilaah, Ilaahay noo fududeeyey ama haddaa iska leh.
Oo noo suurtogeliyey madrasada tan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinayaa nagu soo kulmiyey halkan madrisadan lagu baranayo Ilaahay diintiisa. Falilaahi alxamdu, alle ayaa mahadu u sugnaatay. Saaniyan, waxaan u mahad celinayaa axbaabta dhammaantood intii ka soo shaqaysay oo anfaco bixisay, inta tala ku bixisay, intaasoo dhan ayaan u mahad celinayaa. Jasaakum allaahu khayran, khayr badan Allah idiin jasiiyo. Sidaasaan leeyahay, ajriyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Xafladdan sida ay uga hadleen culummadu dhowr qaybood ayay iska saaran tahay. Waxay iska saaran tahay mawlidkii Ilaahay xabiibkiisii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo maanta bishii ay marayso 25, qolo walbana caalamul islaamiya oo islaam ah ay ku samaynayso meel in aan ku samayno halkan waxaa weeye nuqdada koowaad.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Gadoon, dhallinyarada ayaa ka hadlay daahfurka macadka Al-Caydaruus iyo weliba xuska Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan iyo madarasadan waa laga soo sheekeeyey ujeedkii laga lahaay iyo sida laga rabay. Dadkii xog ogaalka u ahaay oo abaabulay aa ka soo hadlay. Waxaan leeyahay maanta bulshada qaybaheeda kala duwan waa ay ka soo qayb galeen, waxayna uga soo qayb galeen si kalsooni leh, sharaf leh ay uga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay marka hore ujeedkii laga lahaay waa laga wada hadla. Ujeedka laga lahaay wuxuu ahaay meeshaanu inay hor madarisa u ahayd, laakiin sidaan aysan u qorxoonaa jirin, oy geed ahayd, oy hal qol ahayd mar oo hadba nuucay ahayd. Dadkii marka ka shaqeeyey oo ama dalabkan lahaay ama Ilaahay idinkii dhismahan quruxda badan ku sameeyey, aakhira Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Ninkii nagala xiriiray oo qalqaaladaa ku jiray waa Macalin Sayid Caliye, ha loo faataxooyo wiriye, waa u faataxaynaya, Allaha u aqbalo.
Naxariis nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam korkiisa Allah yeelo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii ilmahan u garab istaagtay diinta Islaamka oo ay baranayaan u garab istaagtay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, oo meesha qaaliga ah oo sharafta leh ilmahooda ku soo hagaajiyey ayaan rabaa inaan u mahad celiyo.